Garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa galabta shuclada tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir laga daaray, iyadoo ay kasoo qayb galeen furitaanka tartanka degmooyinka mas'uuliyiin kala duwan. Tartanka degmooyinka waa tartan sanadkii mar qura la qabto, iyadoo ay dhalinyarada ay u tahay tartan ay ku madadaalaan, sidoo kale halkaasna ay kasoo baxaan dhalinyaro wax ku ool ah qarankana matasha, sidoo kale kasoo muuqata kooxaha dalka ee horyaalka Soomaaliya Premier League. 21 kooxood ayaa ka qayb galaya, 17 degmo gobolka Banaadir, 3 deegaan iyo hal degmo oo Balcad oo sanadka lagu soo kordhiyey. 21kaas kooxood ayaa ku hardami doona tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin dhowr ah oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda ayaa kasoo qayb gala furitaanka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyagoo halkaas ka jeeday khudbado. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, Haaruun.
Gobolka, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanada inta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta qarankaba nagu daafuri doonaan tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan ka qayb galayaan dhammaan 17 degmo, saddexda deegaan ee degmada Balcadba. Aadaan ugu faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guud ahaan intii soo aabushay.
Ku faraxsanahay inay ka dhacdo ciyaartii intii aan joogay saddexaad oo kubadda cagta, mid heer gobol iyo mid heer degmo. Waan soo koobayaa aniga maadaama wakhtigu uu kooban yahay. Ku soo dhowaada garoonka weyn ee Yariiso, Injineer Yariisow.
Nimo wanaagsan dhammaan sidaa u dhan tihiin. Gobolka Banaadir tartankan wuxuu u yahay tartan taariikhi ah, maxaa yeelay waxaa ku tartamayo dhalinyartii gobolka Banaadir oo kusoo bandhigaya xirfadooda ciyaareed.
Waxaan ku faraxsannahay tartankii sanadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu u qaban jiray degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, degmada Balcadna ay ku jirto, oo sanad kasta la qabtaa inuu galabta ka furmo stadium Injineer Yariisow oo ah garoonkan aan dhex taagannahay ee degmada Cabdicasiis. Waxaan rajaynaynaa ciyaartu inay noogu bilaabato sidaas jawiga quruxsan oo dadweynuhu uu u fadhiyo, ka soo qaybgalayaasha, ciyaartoydii dhammaantood, 17-ka degmo, saddexda deegaan iyo degmada Balcad.
Kula ciyaareedka furitaanka waxaa lagu daafuray degmooyin kala ah Dharkiinley iyo degmada Balcad oo sanadkan ku cusub. Dharkiinley ayaa 3-0 ku adkaatay. Ciyaarta markay soo dhamaatay, macalinka iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Dharkiinley ayaa Gool FM la hadlay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin sanadkan ay rajeynayaan inay guulo wax ku ool ah ka gaaraan tartanka degmooyinka iyo deegaanada maadaama ay yihiin kuwa difaacanaya.
Hore Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Waan ku dhawaa TV Gool FM. Guusha galabta guul qurux badan noo ahayd, mahadoo Ilaah u sugnaata. Caafimaad garoonka nagu keena, caafimaad nagu dhimay, muhiimadda caafimaad ay ahayd. Waxaa waaye walaalaheen waxba ma gaarin Balcad, anagana waxba inama gaarin. Taa kadibna waxaa waaye guul qurux badan Ilaahay garabkeena ka dhigay, bandhig yar aan muujinay. Waxaan rajeynaa insha Allah guusha galabtani guul weyn aan noo ahayd, waa hardankeena bilaawgiisa ahayd, bilaaw qurxoon noo ahayd. Waxaan rajeynaa insha Allah in sidaan isaga qurxoon aan kusii socon doono. Kulamada kale rajadeena waa inaan gruubkaas si qurux badan ugu soo baxno. Kolley waxaa la ciyaareen rag, waa ragna yaraan ma lahan. Waan dadaalaynaa insha Allah, hadda halkiina la gaarta aan gaarina insha Allah. Aad iyo aad ciyaartooyda marka sanadkan waxaan jaaniskooda inta badan siinay deegaanka. Maxaa yeelay sanadkan deegaanka aqoon badan oo saas uma lahayn sanadkan, laakiin waxaa waaye dhalinyarta way arkeen aniga waxaan ahay, ayagana waa arkay waxay yihiin, ayagaan aaminay. Maasha Allah, waxaa aaminaada aaminay wax qurux badan ay sameeyeen. Waxaan rajeeyaa insha Allah si qurux si kala soo qurux badan insha Allah. Aad u mahadsan.
Xasan Cabaas Maxamed oo ka tirsan degmada Dharkiinley. Waa markii ugu horeysay aan degmo aan matalayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa degmadeeda iyo taageerayaasha, waxaan rajeynayaa guul maamulka. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay guusha maanta aan gaaray mid soo.
Dharkiinley waa difaacayaasha tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Balcad waa kuwo ku cusub. Dharkiinley saddexdii dhibcood ugu horeysay tartanka degmooyinka ayay galabta ka qaadatay garoonka Injineer Yariisow Stadium. Diftaax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gool FM.